Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isbuucii hore maruu baarlamaanka Somaliland u jeedinayay khudbad ayuu isagoo la garnaqsanaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu wuxuu yidhi Somaliland xuduudaheeda aabbahaabaa wax ka soo saxiixay, maamul ahaan iyo jiritaankeedana adeerka Garaad Cabdiqani ayaa wax ka soo saxiixay. Marka dee wixii ay adeerkaa iyo aabbaha ay soo saxiixeen, dee hal maalin baan waan isaga baxaya, waan ka tegayaa, dee gar ma aha. Marka waxaan rabay inaan idhahdo Madaxweyne Muuse, Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa jirta gar aan naqayso adig kugu naqsan ayaa jirta. Waxay tahay gartaas dee dowladda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo yagleelkeeda waxaad ku lahaydeen haddaad tihiin dadka iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, idinkaa waxaa ku lahaydeen go'aan. Go'aan la wada qaatay ayay ahayd. Go'aan waxay ahayd shacabka Soomaaliya o dhan istiftaa loogu qaaday. Dee hal maalin waa isaga tagno, waa isaga baxnay, ma filaayo inay tahay shay oo maaragtay sidaas u sahlan ama macquul u ah inay tahay ma filaayo. Waxay u baahan tahay waxaas ayaga ah xag iyo xaggaba in laga wada hadlo, laisku qanciyo ayay u baahan tahay. Marka runtii
Soo dhowaada reer Somaliland. Aniga ceebtaydu waxa weeye dhacdooyinka soo kordhaa mashquulka aan ahay awgood dhaqso ugama jawaabo ama uma eego. Waxaan iminka si kooban idinku sheegay insha Allah hadalkaa Guuleed iyo magacaabistiisu siday aniga igu muuqato. Marka koowaad, titleka la siiyey markii la magacaabay baa fahan u baahan. Wuxuu ku magacaaban yahay ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland. Wadahadal ma aha, kuma jirto titleka la siiyey. Farqiga u dhexeeya waa maxay wadahadalka iyo arrimaha? Waxaa u dhexeeya farqi sharci. Kelmadda arrimuhu wadahadal keliya kuma koobna ee Somaliland inuu maamulo ayuu u qaabilsan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Kursiga innagu madaxweyne Biixi aynu u doorannay ayuu Xasan Sheekh u soo magacaabay Cabdikariim Guuleed marka loo eego magaca uu siiyey xilkiisa. Dunida sidaasaa loo sheegay. Dowladuhuna waxay sidaas oo kale sameeyaan, ay magacaabista caynkaasa sameeyaan waxyaabahan la yidhahdo domainska ama de factoska, dhulal, territories, waddan ka mida ama hoostaga sharci ahaan laakiin si gaara isku maamula ayay ergey dowladuhu magacaabaan. Marka saasay ula jeedaa Soomaaliya, waa sababtay arrimaha uga dhigtay ee wadahadalka uga dhigi weyday. Madaxweynaha Somaliland hadal buu kusoo dhoweeyey video ah. Aad buu u fududayay madaxweynaha Somaliland. Cid waxaan fahmayso xafiiskiisa joogto la talisaana ma jirto. Hadalkiisan maanta Cabdikariim Guuleed wuxuu ku soo beegay 18-kii May. Sabab uu sheegay hadalkiisuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: waxaan ku soo beegay hadalkan inaan ka faa'iidaysto maalintan farrintan aan dirayo. Wuxuu yidhi horta maalintan Somaliland waxay u tahay xaggooda maalintii ay si iskoodoo kelidood oon cidilo ogeyn u sheegteen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Marka hadalkaasaa inaynu fahno u baahan. Wuxuu weeraray jiritaanka sharci ee 18-ka May buu meesha ka saaray. Innaga wuxuu inagu sheegay gobol Soomaaliya kelidood sheegtay inay ka go'een, unilateral secession inaynu Burco kaga dhawaaqnay buu sheegay. Soomaaliyana wuxuu ku sheegay waddankii lahaa Somaliland ama gobol ka mida ay ahayd ee aynu caasiyayno. Weliba wuxuu raaciyey Maya, aan sii wado qodob waa kaa 18-ka Meey qodobkaa. Marka jiritaanka sharci ee Somaliland inaan meesha ka saaro inaanay wax jira ahayn baan maalintan u hadlayaa buu leeyahy. Waa qodob. Qodobka labaad, innaga wuxuu ina yidhi waxaad tihiin dhul Soomaaliya ay leedahay oo doonaya inay waddan noqdaan. Qodobka saddexaad, Soomaaliya wuxuu ku sheegay waalidkii gobolkan Somaliland ee xaqa sharci ku lahaa inay iyagu waalid u yihiin ay maamulaan. Wuxuu isbarbar dhigay jiritaanka sharci ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda ay soo dirtay dowladda Soomaaliya Lascaanood weerarka dagaalka ka waday askarteeda iyo Garaad Jaamaca. Labadaasu isku miisaan saaray, uu yidhi waa isku mid. Sidaad idinku moodaysaan in kooxdaasi u caasiyaysa Somaliland unbaad idinku noolad xaggayaga ka tihiin. Soo afar qodob maaha. Qodobka shanaadna wuu ina handadayayo, wuxuu inagu leeyahay nabar baan u samaynay Somaliland, Lascaanood baanu qodnay, haddaad iswalwaashaan kaasaanu qanjeedhanayna, waa idin damqanaynaa. Wuxuu u muuqdaa Soomaaliya intay fadhiisatay waxay ku tashatay oo qoratay oo meel dhigatay inuu signal inooga soo diraya fariin siday inagu wajahayaan buu inoo sheegay. Somaliland dhinaceeda waxaa la doonayaa markaa in notes laga qaato ninkaa hadalkiisa, sida aan anigu qodobaynayo iyo si kasii farshaxansan loo qodobaysto, dabadeedna sidii loo dumin lahaa dooddaa macna darrada ah ee Soomaaliya iyo weerarkeeda. Intee jawaabta ay diyaarsato Somaliland baa la doonayaa. Jawaabta markaan leeyahay isaga in loola tago loo meel lagu arko maaha daruuri. Waxaan Soomaaliya adduunyada u iibgeynaysaa ninkaasi akhriyay. Haddii la waayo Somaliland oo dumiso dunida intay tagto beerisana, suuq bay haysataa, wuu iibsami, horey ugu iibsantay waxaanu sheegayaa. Marka innaga dhinaceennan Somaliland siyaasigeenni TV-gu fadhiyaay wuxuu leeyahay warqad furiin baan ka rabnaa Soomaaliya, sharci ahaan kama madax bannaanin, weli waxbaa isaga keeni jira. Saddexdaa hadal bay israacinayaan. Marka labada su'aalood in maanta dadka weydiinaya waxa weeye, maxaa kaaga baxay hadalka Cabdikariim Guuleed? Somaliland warqad furiin ma oga baahan tahay Soomaaliya? Labada su'aalood baa miiska saaran oo dadku ay ka jawaabayeen badankoodu. Waxaa ila jooga Master AQ oo gacanta taagaya. AQ, soo dhow.
Calaykum salaam, aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi dee horta xaaladeennu haddaynu soo jeedno waynu fiicanahay. Horta ninka Guuleed awoodu isagu inagu Soomaaliya inagu muquuniso ma haysatee, wax kalaa ka dhex guuxaya. Sidaa wada ogtihiin ba adduunka dagaalkii labaad ee qaboobaabaa ka bilaabmay, Second Cold War. Anigu waxaan aad u aaminsanahay inuu Shiinuhu dadkan dabada ka wado oo Silk Roadka isku xidhaysa East Africa iyo Ethiopia iyo Sudan iyo dhulka uu rabo inuu inaga samaysto ama inuu ina hantiyaba uu rabo. Siduu inagu hantiyayaana waa inuu Xamar dee iyo Hargeysa qasab iskaga dhigaa. Marka inagu horta wax weeyaan nabad sugideenna inaynu baadhno aynu adduunka hor dhigno in dowlado kale aynala dagaalamayaan oo aynu la yeelano si maxaa la yidhahdaa dad spy oo soo ogaado oo waxaan soo xaqiijiya halkay lacagta ka keenayaan ayaa muhiima. Waayo Maraykankan aynu soo dhiganay Berbere iyo Westernku waa inayna caawiyaan. De waa laynagu soo duulayay, marka inagu si yar yar baynu u dhimanaynaa, dadkeeni wuu dhammaaday. Macnihii dagaalkani waa dagaal dadkani waxbaa dabada ka soo riixaya. Marka waa inaynu dagaalano unaynu isdifaacno un maahe, waa inaynu adduunkana u qaysanaa, nidhaahna waana lagu soo duulay oo aynu la nimaadnaa inaynu nabad sugid soo xaqiijisa halkan ay lacagta ka soo galaysa dadkan iyo waxaan soo fangaraynaya in la xaqiijiyo. Hadduu Shiina ku jiro dee adduunka aynu u barbar dhigno, u bandhigno. Intaasaan idinku kordhin lahaa.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaa ka hor Soomaaliya inay soo weerartay sheegna dee intaynaan waddamada caawinayaba u gudbin. Soomaaliya inay weerar inagu tahay maxaynu u sheegi laanahay baaban la yaabanahay anigu ee inagu naanaabiyey magaaladan xadkeenna ku taalla. Waxaa ila jooga Maax baa taagay, kadibna Dalsamaan u dhiibay.
Maax, soo dhow.
Waa degdeg waxaygu waxaan xoojinayaa AQ oo kolley arrintaa in xoog loo eego ah. Sida aad ka dhawaajisayna dee ergeygu wuxuu yahay ah waktigana inuu sidaa u hadlo ilaa dee xadkaana gaaro. Waxaa very important ah inaynu arrintaa dastuur iyo waktigiisii ay gaadhay iyo wixii magaranaysaayey, especially weliba dowladda dee lasoo dhisayay adduunka islahaa marun dejiya iyo waxyaalihii kolley balan ahaa iyo wakti ahaa schedule ahaa inay u gaadhay. Runtiina waa cabsida iga haysta inay ujeeddada ugu badan ay tahay dee xariga aynu isku xidhnay ee electionkeenii iyo wixii inagu aynu dee laaqlaaqanayna ama fiicnaada ama qurux badnaada aynu iska wadanay adduunku dee naga inagu kala xadidayay inuu fadhiistay. Marka cabsida iga haystaa waxa weeye sida u hadlay iyo siday wax u wadaanna, especially weli ninka Xasan Sheekh aan ka baqaya waxa waa arrinta dastuurka. Dastuurku waa very important, waa waxa keliya ee ka maqan maanta. Iyagu siday doonaan hadhow ha iskula dhaqaaqaan oo siday doonaan ha yeelaan, laakiin dowladnimadoodii mar walba waxa qabanaya warkaas. In ay siduu u sheegay hadalka markuu meesha ka hadlayuu yidhi SSC xaqeeda way helaysaa, in ay murankaasi inala galo in meel lagu carabaabo dastuurka qoladaas waa kow. Laba, in ina yidhaahdo ciddii u saxeexi lahaydba wax legitimada ma haystaan oo iyagii baan electionba samaysan oo ishaysta, therefore markaa waan ka soconaynaa oo dee dastuurkiina meel bay kaga jiraan. Kole imiga meeshaynu kaga jirnaa waa inagoo jumlad isku ah sida iyagu u qorteen, laakiinse inay naburkaa meel ka taabtaan si ay u dhaqaajiyaan waxa iyaga hor yaalla. Ta ugu horraysay dan ka leeyihiin kow waa inay horta iyagu wax noqdaan, inagoo daba joogna ama la soconna inay iyagu wax noqdaan oyna meel inagaga tegin. Saasayba xitaa dee ugu qorteen meesha inaynu jumladu wada soconno nahay. Marka siduu hadalkaa yidhi, ilan waxay yidhaahdaan un baynu inagu ku soconaaye, waxay dowladdeenu tiraahdo dee ma hayno, waxay damacsan tahayna ma garanayno. Marka inay timaado inay naburkaa dhayaan oy meel ku qoraan, dastuurkoogaa ku qoraan, uu kaga dhabeeyo waxay doonayso way heli, iyo in ay meel ku qoraan adduunkana la hortagaan dadka aan ka saxeexanay ee dee Somaliland oo weliba dee markaa maabkaa ay kala guuguuyeen si ay u tilmaamaan, ilan adduunkiina difaacaya ma jiro, waa maqan yihiin oo iyagaa isku maqan. Marka ay yimaadaanna waa wax lagala fadhiisan kare, horahan u dhaqaaqno. Waa arrin ah in dib loo eego. Kolley innagunba hadal isku celcelinayne, dowladdii nooma ogola oo dee siday meel ku qoratay iyadaa mas'uulka ah. Waxaanan marmarba anigu xitaa aad u dhegaystaa oon support gareeyaa Puntland baaba wakti qaadanaysa inay dastuurka waxoogaa la hadho intaynu xalinayna arrimeena, inay iyadu khilaafto oy dee wixii iyadu qoratay iyo dastuurku isdhaafaan, taasina inay wakti ku qaadato maybe, inkastoo imika dee waxoogaa ay magaranaysaa incentive siinayaan iyaga. Marka taasaa cabsi iga haysta oo u baahan kolley in dee bal meel laysla dhigo. Waxaan ka baxay.
Waad mahadsan tahay, Mr. Maxow. Ninka ay go to og ugu qoran tahay waa laxdii uu sheegi jiray Abawarsamo weeye. Oday intuu sharfay uu mic siiyey oo cay kala daalay buu rabaa iminka haddana intuu soo noqdo inuu gaslight kaga sameeyo spaceka. Xabad caqliya laguma oga. Odayga ay ugu qoran tahay, adeero, soo noqo haddana soo dhowow.
Siciid, waad mahadsan tahay. Anigoo markii hore aan ka hadlin mawduucan ciwaanka spaceka maanta uu yahay Guuleed, oo hadalkayga hore ku saabsanaa uun inaanu wax midow la yidhaahba jirin oo laga wada hadlaa, ayaa hadda waxaan doonayaa xoogaa inaan dul istaago Cabdikariin Xuseen xaggee buu ka keenay hadallada deelqaafka iyo dala'siga iyo bahdilka ee uu Somaliland karaamadeeda dhulka jiiday een ilaa hadda loo jawaabin.
Ma aha mid isagu leeyahay karti shakhsi ahaaneed u dhashay ma aha, waayo waynu ognahay xilalkii uu ka soo qabtay meesha uu joogo ee Soomaaliya la yidhaahdo. Laba xil baa ugu horreeyey. Kii horreeyey wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga 2012-kii, taamkii hore Xasan Sheekh. Dabeedna markii meeshiiba ay waalatay, ay qarax iyo dil iyo bam ka dhammaan weyday, ayaa lagu iscasil. Dabeedna wuxuu waan ku fashilmay shaqadii, waan iscasilay. Kadib wuxuu tegey maamul goboleedkiisii Galmudug. Isagana markuu in yar joogay oo uu cirkaa u baxay oo uu ku fashilmay ayaa qasab lagaga qaaday, isaguna layidhi ka deg, isna uu ka degay. Somaliland markaa iminka in loo soo diro waxay muujinaysaa, yacni Soomaalidu ninkay maqasha kala quusatay geela u dirtaa baa la yidhi. Markii maqasha loo diray ninkii geela daayacay, waxay ku tusaysaa meeqaamka aad u liita ee ay Soomaaliya ka aaminsantahay Soomaaliya Somaliland inay yihiin meesha ninka ugu liita loo diri karo. Taasina waa dhirbaaxo quudheed oo Somaliland aqbashay inaynu inaguna idhaahno inankaa yare jaahilka ah ayaa wuxuu la fadhiisanayaa Adna. Adna gudheeda waan u dignay intaan loo magacaabin xilkan. Spacekaan ugu yeedhnay, Twitterkaan ugu yeedhnay, su'aalaan weydiinay: maxaa la wada hadallaa soo socdaa la leeyahay, maxaa laga wada hadlayaa? Waxay tiri wax laga wada hadlayaa ma jiraan. Haddana markii xilka loo magacaabay way aqbashay. Xitaa waxaanu weydiinay ma waxaa jira wax Soomaaliya inagaga xidhan, waxba nooma sheegin. Soomaaliya inaynu u baahannahay in kaleanu weydiino, waxay tiri may, waddan madax bannaan baynu nahay. Marka intiina halkan ku jirtay soo Adna xidhiidh la leh ambaba doonaya inaad wax gaadhsiisaan, idana fariintaa gaadhsiiya, waayo waxaa la doonayaa in ammaanada la qaaday iyo shacabka lugooyada aan lagu sii wadin, oo wax inagu markaynu is hor fadhinaa inaan isu sheegin, adduunkana aynaan u sheegin wax ka duwan, narrative khaldan adduunka aynaan u sheegin. Waa lugooya weeyaan. Cabdikariim baan u imanayaa. Cabdikariim kalsoonida ka muuqata waxaa u daliila ururdiineedka uu ka tirsan yahay Islaax la yidhaahdo ayaa wuxuu ku leeyahay infrastructure ballaaran oo dhaqaale iyo members aad u fara badan oo Somaliland xilal ka haya iyo kuwo xilal ka doonaya, golayaashay ka buuxaan xubnihii ururkiisu. Already waxa u dhisan shadow government iyo dowlad uu yidhi anigu waxaan markuu Xasan Sheekhna Shabaab ka adkaado, anna Somaliland baan soo xaraynayaa, dabeedna waxaanu ahanaynaa happy family ever after ayaanu noqonaynaa. Sidaa naiifkaabuu u fikirayaa. Waxaana u gacan haadinaya kuwa Somaliland jooga oo haddaan magacyadooda idiin sheego qaarkiina aad yaabi doontaan, qaarkiina aaba ogtihiinba, ayaa jira oo isaga beeca kula jira, ay ka tirsan yihiin ururdiineed, hal ururdiineed oo ay ku leeyihiin waddankeena bangiyo, shirkado, xubno, siyaasiyiin, dhaqan, guurti, wax kasta ay ku leeyihiin. Hadalkiisa marka inaanay Somaliland agtiisa waxba ka ahayn oo madaxweynahan lala goosgoosto oo uu iska dhigo laba qofoo siman oo idhaha gar baa kugu go'an, waxaasoo dhami waxa weeyaan geedii hoymaad geysane barhkii baa kugu jira. Saaxiibadii baa u diyaara, dowlad baa u dhisan, wuxuu sugayaa maalinta amba halkan ay iyagu qabsanayaan, saaxiibadii dowladda qabsanayaan golaha already majority baabay ku yihiin, ambaba ay ganacsi ahaan ku qabsanayaan, amba dhaqaale ahaan, amba si uun loo ilduufayo, maadaama doqonkii lumi jiray walaalkii waa la ku arko wuxuu u diidaya inuu ka niyad jabo. Qaar ku odhanaya warniya waxaanu sugaynaa xaggiina, xaggiina baa weli hagaagin iyo noo kaaliya kaalina xukuma. Marka master bay u yahay, master iyo sayid iyo taliyo sare u yahay dad badan oo inaga xaggeena dhowr jeer horena kutub inoogu dhaartay qur'aana, iminkana qaarkood inoo dhaarsan yihiin, laakiin dhaartaasi ay tahay kumeel gaadh ee sugaya intuu imanaya ururdiineedkoodu uu qabsanaya meesha. Marka Cabdikariim Somaliland markuu arkayo inuu luqaddaa kula hadlo madaxweyne la doortay oo cod intaa le ku fadhiya isagoo aan cidina dooranin oo hore u fashilmay, waxa weeyaan lax walba halka isdhigto shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Somalilandna halka iyadaa isdhigtay inuu Cabdi Maxamed Biixi Yoonis oo senior ah oo UN intaa u shaqaynayay Cabdikariim intuu hor fadhiisto oo wasiir arrimo gudeeda marka horeba inuu ku aqbalaa baa khalad ahayd, waayo Cabdikariimna wuxuu ku socday titlka arrimaha gudaha Somaliland, wuxuu arkayay arrin maaragtay arrimaha gudaha Soomaaliya ah. Maxamedna wuxuu inoo qaabilsanaa arrimo gudibadeed. Haddana way soo fadhiistaan, waanu dhali karayay. Waa inankii ka tirtiray genocideka, ka tirtiray ajandihii shirkii Istanbul ee yidhi wax genocide laamuu dhicin, ha lagu bedelo. Raalli ahaada, codku hadduu go'ay, ha lagu bedelo atrocity. Marka Somaliland ma tii 60kii bay ilowday? Ma tii 2017kii bay ilowday? Goormay wax xusuusataa? Goormay soo jeedaa? Goormay ummaddan ceelu qodan yahay? Goormay si ceelaliga u maqan tahay? Anigu waxaan aaminsanahay qaranku quraansaar buu u baahan yahay, cashar in loo dhigo u baahan yahay, taxliil in loo dhigo u baahan yahay. Wax weyn baa inaga khaldan, wax weyn baa ka khaldan wadaadkeena, ganacsadaheena, siyaasigeena, mucaaradkeena, golayaasheena. Waayo macquul maaha intaa dhalinyarada qurbajoogi fahantay inay fahmi waayaan waxaasoo dhan oo sheekh iyo shariif leh. Marka ummaddan falan ee waalan ee laga kala laayahay gurigiina ku ekaado oo nimcada Ilaahay siiyey bismilaysta oo maaragtay waddankiina si u arka inaad dowlad tihiin oo inaad madax bannaan tihiin oo iska daaya beerka jecli xaydha jecli qaydhin iyo biseel waxa u dhexeeya waa yacyacood.
Shacabkeenna iyo dhallinyaradeena jaamacadaha ka soo baxaysa mustaqbalkooda waxaa loogu khamaarayaa si argagax leh. Waxaa loo dhigayaa mustaqbal madow, waxaa la gelinayaa god Ilaahay ka soo saaray oo dhiig badan ku daatay. Waxa weeyaan Cabdikariim Guuleedna ma aha ninkiina soo hor istaagi lahaa. Xitaa doorashadii u dambeysay wuxuu ka soo waayay kursigii jibadiisa Sacad marka laga hoos looga tagay reer Nimcaale. Markii hore inan baa ku fadhiday, markana inan baa ku fadhiday oo biid garaysay. Halkaasuu ka taagan yahay reerkiisa. Haddana Somaliland oo dhan baa leh waanu hambalyeynaynaa Cabdikariin Xasan Sheekh, wuu mahadsan yahay. Marka ayaa waalan, yaa gardaran? Guuleed siduu doonay inuu hadlo soo maaha marka. Soo inuu wuxuu doonay inagu sameeya inagu min istaahilna marka. Oo karaamadii Ilaahayna siiya iskama inaan qaadin. Oo kuu socdiyay Siciidow, aadna waan uga xumahay xaaladayna dhigan siyaasiyiinteenu.
Sidaad adigu da odhanayso anigu uma odhan karo, waad iga hadal aqoonsan tahay. Alxamdulilah inaad dee nala joogto wax u sheegaysa dadka. Aayadihii Qur'aanka ahaabaad i xasuusisaayo ahaa: laa tamshi fi lardi marxan inaka lan taqriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula walaa ta'kuluu maala alyatiima ilaa bilatii hiya axsan. Soo mahayn saddexdaa aayadood qur'aanaynu ku akhrinaba? Dee hadalkaagii baan daba socdaaye, inaynu siyaasiyiinta habeen iyo maalin ku akhrino weeye. Sheekh Dalsamow, saddexdaas aad bay u khuseeyaan. Marka hore isla weyne nacasnimaa baa ku jirta. Marka aayaddu waxay ka waaninaysaa dadka, waxaa la yidhi ha ku dul soconin dhulka. Ilaahay baa ina odhanayaa adigoo iswaaweynaynaya oo isqaadqaadaya oo kibirsan, sababtoo ah dhulka ma kala jeexaysid culayskaagu, waxba dhulka ma yeelaysid, buurahana dharar ku gaadhi maysid, wax yar baa tahay baa la leeyahay. Hana ka warramin, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, go'aan ha ka qaadanin oo ha ka warramin waxaanad garanayn oonad baadhin oonad aqoon u lahayn, aanad wakhti gelinin, sababtoo ah aakhiro waxaa lagu weydiin doonaa aragga iyo maqalka iyo caqliga ku siiyey. Fu'aad waa caqliga. Siyaasiyiinteennu kibir iyo isla weyni aan xigmad ku dhisnayn oo odhanaysa maanoo 45 sano waxaan ka soo shaqaynay bad waxay sheegaysaa ayaa ka buuxa. Waa laa tamshi fil ardi marxan. Ta ku xigtaana waxa weeye waxaanay iskuba dhibin oo inay ogaadaan aanay wakhti gelinin unbay ka sheekeeyaan oo TV-ga inoo fadhiyaan oo ka shaqeeyaan. Waa kuwa fadhiya TV-ga le warqaddii furiinkaan ka doonaynaa Soomaaliya ka baryayno. Su-aasha meesha taala waxa weeye, tii laydinku mehersaday ma haysaan? Ilaan furiinka waxaa ka horreeya lagu meeriyo. Marka lagu meeriyo warqad lagu sameeyaad hadhow furiinka dalbanaysaa, warqad furiin u baahanaysa. Ma laydin meeriye? Tii na tusa, miyaad weydiisaan weli? Warqaddii lagu meeriye ma hayaan, tu furiin bay rabaan. Marka waxaan isleeyahay waa inaynu u daweynaa. Gabadh waxaa jirta, dadku waa kuwan dee maskaxdu xanuunta marmar, ayuunbaa beri aamintay in la qabay carruur leedahay. Dee waxa ka furfuro bini aadan ha iga toosin, caagaday dhiganaysaa dhulka. Waxay leedahay carruurtii qaar baa hurda, odayga ka baydha, waa shaqay wadataa, waa marwo reer dhaqaysa. Markii la yaabay ee reerkoodii si walba yidhahdeen maxaanu yaallaa, nin dhakhtaraa yidhi waan daweynaya gabadha, idinku isaga taga. Cishadii dambe soo maro yidhi heblaya asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam dhakhtar. Aayar hadal bay tiri, odaygiina hurdaa, carruurtana qaar baa toosin. Markaasuu yidhi waa okay, waan arkaya u daalaya odaygu yidhi, laakiin heblaayo isma ogida uur baad leedahay. Allah maasha Allah, way farxday, waxay tiri taba weliba inaad inan sidaan u malaynayaa buu yidhi, ee Ilaahay ku barakay. Uu iskaga tegey moogta. Aad bay gabadhi u faraxday oo dee waa hawleeday aad usii kordhisay ma ogtahay. Cishadii dambe uu mar bay yidhaahdaa bal waran oo miyaad gabdhaha uur kale waxaasaa wanaagsan waxaa cuno, ninkii waabuu waalay inantii ma ogtahay. Finally maalintii dambe uu yidhi calaamadaha iga kaa muuqda in wax jiraan, deg deg waa inaad cisbitaalka u tagtaa. Ambalaas buu qaaday inantii, waabu la booday. Dabadeedna dhiig baa lagaa qaaday, halkan wax ka saarsaaro, dee waa iyadu happy. Markaa wuxuu yidhi deg deg ba waxaad ugu baahan tahay inay gabdhaha neersku arkaan oo sariirtaaba la dhigay inanta, waa la suuxiyey.
Markay soo kacdaa dabadeed la yidhi waanu ka xunnahay, ilmihii ku jiray waanu kaa soo tuurnay, khatar baad ku jirtay. Markaa dhicis buu noqday oo kaasi uu tegey, Allah u naxariisto. Way warwartay oo dabadeedna wuxuu yidhi war kaloo naxdinana waan ku hayaa, laakiin gabadh balaa baad soo adkaysan karta. Aad buu u ammaanay. Odaygii iyo carruurtii, odaygaaga iyo carruurtiisiiba shil bay ku dhinteen buu yidhi, oo Allah u naxariistay iyaguna sabir. Baaye halkii bay baroorato. Wuxuu yidhi waa ilaah qadar, qof muslimaad tahay, Ilaahay baa khalaas. Marka kiina wuu ka soo tuuray caloosha ugu jiray, carruurtii odaygiina uu dilay ninkaas. Asay bay qaaday gabadhii oo halkii bay aaminteen oday iyo wax ka dhinteen, carruurtiiba ka dhinteen oo khalaas dee aanay reer u dhisnayn, ma fahanta? Marka markay asaydii dhigtay dhowr bilood kadib, dee khalaas dadkeeda dhinac ka raacday, ma fahanteen? Markaa siyaasiyiintan warqadda furiinka raadinaya wax kale aan fahmayn waa inaynu ka dilnaa odayga iyo carruurtaan u malaynayaa oo halkaan marayno processka ilan xanuunkaasaa jire. Dalsanow, wax kaloo anigu ma garanayo oo aan ku idhaahdo. Maxamuud Xaashi baa habeen hore TV-ga fadhiyo isticmaalaya kelmadahan. Warqad furiin buu ka raadinayaa Soomaaliya. Khatartuu leeyahy waa maxay? Isagoo kale wasiir madaxtooyuu noqday xilli madaxweynuhu xaalado caafimaad oo marmar qallin loogu qaaday waddamo dibadda ah. Madaxweyne Silaayo ayuu kursiga madaxweynaha dhinaca kaga fadhiyey, isagoo aaminsan in warqad u baahan yahay furiin oo sharci ahaan Soomaaliya mas'uul ka tahay. Iminkana isagii waxaa isu soo raacay Maxamed Cabdi iligoo wacyigelin bay samaynayaan, yani dadkay barayaan in warqad u baahan yihiin. Dee hadalnay, hadalnay, qornay, qaar la hadalnay, maxaa la yeelayaa marka? Tanay wad aaminsan yihiin. Soo ha iga toosinna carruurta unmaa warkoodu. Marka inoo diyaariya Dalsama olaynaynaa oo dabeedna waxaan odhanaynaa meer kuguma xidhno, way dhinteen wixii nabadgeliyo. Intaasina waa kaftankayga iyo dharanka dhinacyadan kaga imaad marmar markay dee xumaato. Waxa kaloon ku dari lahaa uun weliba dee khatarta jirtaa waxa weeye markay furiin ka doontaan dalqad in lasoo furo mid kalaa lagu xidhaa sida hawada laga qaaday oo kale. Marka laba dalqadood, saddex, saasay u soconaysaa, ma garata? It doesn't matter hebel baa aqoon liyo heblaaya cirka ka shaqayn jirta iyo maxaa shaqadoodii maxay aaway sunnaga arkayna xaalkooda. Ma lihin waxba may baran iyo UN kamay shaqaynayo ma lihin. Yes, waxbay barteen, UN bay ka shaqayn, waa kan, laakiin dee waa kan. Marka I don't know, malaa aayaddii Qur'aan ahayd waxay igu dhinayd qaybtii saddexaad, soo maaha? Qaybtii saddexaad waxa weeye ha cunina xoolaha agoonta, ha u dhawaanina buu Ilaahay yidhi. Cidda ixsaankooda ka shaqaynaysa mooyaane. Waxaa looga jeedaa haddii agoon yaryar oo aan qaangaadh ahayn, dee qofku markuu qaangaadh yahay agoon maaha, agoon ma noqdo. Agoon waxaa la yidhahdaa ilmahu isagoon qaangaadhin haddii aabihii dhinto, hooyadii hadday dhimatana rajay baa la yidhahdaa. Marka markuu aabihii dhinto agoonka, Islaamku wuxuu ogol yahay in cidi mas'uuliyaddiisa qaado qofka. Xoolihii dhaxalka ahaa ee looga tegay ee ilmahani lahaa baa la yidhi marka ha isugu dhowaanina, ha cunina kaka shaqaynaya mooyaane. Matalan hadduu business uga tegay odaygii dhalay carruurtan, qofka mas'uuliyaddan qaadee u go'ee ka shaqaynaya businesskan mushaar buu looga ogolyahay inuu ka qaato ilaa bilatii axsan u taha. Marka siyaasigeenu waxa yar u maamulaya dhaqaalaha yar wax xoolo agoomeed inay labaliqaan oo sidaha caloosha hoos u go'do maaha, waa in la baraa. Mushaar ka qaataan noo daaya waxa yar yanaa idin habaarine. Markaa saddexdaa qodobna waan ku yaro darayaa. Mawduucan bar dhow waan soo duubaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Arrintani faham wanaagsan bay u baahan tahay, waa arrin hawsheeda wadata. Marka waxaan idinka hormarinayaa Sahra Lander baa soo noqotay. Sahra, soo dhow.
Saciid, waad ku mahadsan tahay. Horta storigaasi waa mid macquul oo exactly it fits like a glove to siyaasiyiinta reer Somaliland, laakiin halkay ka dhowdahay because alfi leela leela hadday bay noqonaysaa haddii aan Gabadhaan idhaahno ninkuu dhintay ilmihiina wuu dhintay oo aan kasoo ridno. Oo marna waxay odhanaysaa de haddii ay ninkan haddii laga furo, waxay odhanaysaa haddana ha lagu saddex dalqadood baa loo baahanaya, waa alfi leila leila halkaasi. Talabaadna waxay odhan kartaaba muxallil baan doonanaya, waan isku noqonaynaa. So inaga daataa mid baa ka dhow oo ka wanaagsan, waa Sacuudiga tiisa. Waxaan odhanaynaa Sacuudiga waa lagu xidhayaa haddaad nin tiraahdo aan ku qabin wii qabaayo, waraaqihii baa lagu weydiinaya sharcigii halkuu kugu guursaday. So gabadhaasi ama jeelkaan ku ridno ama ha keento waraaqihii lagu guursaday. Haddii kale jeelka, she's adulteress. Markaa waa in straight away jeelka lagu rido oo I forgot how many lashes, lasheska maxaa la yidhahaa af Soomaaliga talo?
Jeedal, jeedal.
Jeedal, whatever, jeedalkaas waan ilaaway inta jeer lagu dhufanayo hadday adulteress tahay. So ninkaas haddii marna waxa weeyaan jeedalka adeera yidhi baa lagu dhufanayaa intaasoo jeer. Haddii kale waa ina waraaqdii keento, haddii kale waa inay tira hadda la ima qabo oo ay saaxiga keento. So taasaa ka dhow Siciid, waan jeclahay ta Sacuudiga aan haddii ay noqoto the adulteressna waa sheeko kale, iyaduna waa la arjumaya. So ana so anyway, I think this is closer, Saeed, than the other one. Haddii kale alf leila leila noogu noqonaysaa. Thank you for that story. Waa in siyaasiyiinta loo record gareeyo.
Thank you, Sara. Maya, waynu isla eegaynaa xaalad haddaynu fahnay inaynu ku jirno u baahan dawo cilaaj. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, si un baynu yeeli. Malool, soo dhowow.
Warwadhow Siciidow, ku salaamaya, asxaabtana waa salaamaya, asxaabtaada iyo salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dhow Siciidow, dee waan dhegeysanay ninkaa odaga adeerna waan dhegeystay. Adeero magaciisa adeero la yidhahda mogti. Adeero waan ku salaamaya, in adeertana waa laga yaabaabe. Waxa weeyaan Siciidow, 1 plus 1 minus 2 equals 22 waa fancy math, socon mayso. Siciidow, waxbaa khaldan, waxaan khaldaan u garanmaya, laakiin Siciidow waxaan waraaqaha sheegaysa inay jiraanna waa laga yaaba, wax ku qoran laga garan mayno. Waa laga yaaba waraaqaha inay jiraan, laakiin aanaynu ku akhrino, aynu arag. Possibility ma tahay. Wada waxaan wax ka daran waqti haddaad tiraahdo waxaan siyaasiyiinta waxba garan maayo dhammaantood, dee mushkilad bay leedahay. Waay, waxaan maxaa khaldan dee? What's going on here? Because dhammaantood waa mucaarad, waa muxaafad, dhammaan waxay leeyihiin Soomaaliya wada hadalkaas u soconayaa, waxbaanu ka gaadhaynaa, arrinta waa dhammaynaynaa. Haddase maxaad dhamaynaysa? Waxay koranayaan waa la dhamaynayaa un mogta. Maxaa la dhamaynaya, Siciidow? Su-aashaas weydiiye. Waxaa la dhamaynayaa waynu waraaqaanu kala seexanaa, waa furitaankaasu mogta faano. Halkii la isku guursadayna waa 1960gii, waraaqina lama hayo. Marka xisaabtana shaqayn mayso. 1 plus 1 minus 2 equals 22 maaha mogta, waa fancy math.
Horta khudba sirada meherka la yidhahdo waraaqaba loo sameeyaa? Warqad meher soo lama qoro?
Inuu diinta waa layga fiicay kolley dahaa malaha mooyi istaaqfaro waxay dambeeya mooyi. Maxaa kula wixii aanan garan maaye Siciidow, laakiin kolley waa de waxbaa jiraan filaya mogta. Markaa no Siciidow, waxaan kolley barnaamijyadana duub horta ilaa baa run jecel waayo de wixii inaan dhegeystaa fiican mogta. Xalay wanay ka hadlaynay, maalintaanu ka hadalaa, waynu xiiqdhisan u qaylinaynay, qayladani meel gaari mayso. Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada iyo waxoo dhan hadda nimanka siyaasiyiinta noo imaado maarata, Xamse Khayro kale wuxuu kuleeyahay wax waanu wadaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa time frame aanu samaynaynaa, waqti kooban, sanad baanu ku dhammaynaynaa, sanad gudaheed baan waxa baan ka dhammaynaynaa, waraaqa wada seexaynaa, waynala seexayaan. Cabdikariim Guuleedkaas wuu seexayaa, ama ha noqdo Asxlaab ama ha noqdo Soomaali ama Desmar, wuxuu yahay wuu seexayaa buu kuleeyahay. Waxaan uu seexaya maxay tahay haddaad weydiiso? Wuxuu ku odhanayaa de waa markii la isku tegey buu leeyahay. Markii la isku tegey, markii la isku maxaa la qoray haddaad tahay? Wuxuu ku odhanayaa waa waxbaa la qoray kolley, laakiin wixii lama hayo. Marka mafostagol waa dhaaminayna Siciido, mafostagol waa dhaaminayna marka inaan waxba garanay waa ku socdaniyo.
Maloolow, qoladaasaan horta kugu daraynaa cilaajkaan geynayna haddii ilaha idhaahdo. Arrinkan wuu soo noqnoqdaa. Dadka shacabka ee Somaliland waxay yidhaahdaan, kaalay, ma waxaadna leedihiin hebel oo shahaadada caynkaa wata, heblaayo oo cerkaa iyo dhulkaa mari jirtay, waxaan ma dadkaasi wax ma garanayaan baadna leedihiin bay yidhahdaan dadku.
Marka waxay tala saarteen shakhsiyaad, of course dee xilal bay u dhiibteen. Waxaan laysku haystaa ama la sheegayana waxaa laga yaabaa inaanay access u lahayn ama aqoonteedii lahayn inay fahmaan dadka caadiga ah. Dadka laysku dul haystaa horta u badan Somaliland dadka ku noolna waa dadka. Mushkiladda jirtaa waxa weeye wakaa Maxamuud Xaashiye Maxamed Cabdi Ilig ay soo kaxaysanayaan ee TV-gii tegayaane beladaa sida beladaas ku waraysanaya isugu jiibinayaan. Dee in loogu tago TV-gaasoo cilaajkan lagu halkaa lagu furo mabay dhicin ba. Anigu Somaliland waan garanaya weli tan imanka innagu aynu wadno weli telefishon lama geyn Somaliland, ma arag anigu tan oo kale.
Laakiin Siciidow horta
Waxaa laga yaabaa Malolow
siyaasiyiinta ahi markay wixii rogrogeen waxabay isiraan ha ma laga yaaba inay isiraan Soomaaliyaba si kale u farsamo kale oo hadday doonaan in waddankaba la isku daro oo kale, dee possibility noqon kartaa.
hadday ya
Anigu ma malayn maayo.
Anigu aan tayda kuu sheego, waan aniga taydu ma garanaya maaha, waxaygu waxbaan baadhay Malolow. Marka wixii aan baadhay baan soo dhigaya miiska. Adigu wax ma baadhay oo wax ma wadaa Malolow? Ya.
Waxbaan akhriya gaarin, wax weyn ma hayo, conclusion ma hayo, badan ma hayo, waxba yaraa akhriya in yar hadda way haddan dadaalaya.
Fariid, markaa dee xaq baad u leedahay inaad tiraa anigu waxaan kaga waxba kama waxaanay sheegayaan, bal anigu laakiin anigu dee waxaan ula doodayaa iyagaan u maagayaa wixii aan baadhay een soo dhigay jawaab kama soo celinayaan, su'aalihii muhiimka ahaa kama jawaabayaan. Ma garat? Waxay ku odhanayaan dee innagaa la doonanay, waxbaynu isu darsanay lixdankii, innagaa waxaynay. Malolo, Malolo, miidka aar Malolo miidgal. Thank you. Marka waxay odhanayaan un fallacies bay kaga jawaabayaan wixii. Marka taasaa kutusaysa inaanay ama waxaan jirin oo beenay kuu sheegayaanba. Maxaan uga warwareegi? Hadduu qofku wax iskaga kaa idhahda aan jirin, dee xaq baad u leedahay inaad tiraa naga daa, waxaan ma jiraan, sal cala nabi. Marka waxaasaa jira. Waxaan arkayaa saddex qof horta wax way ceebla hadday maqlayso ha sii dayso, haddii kalena dalsame.
Haye, anigaa in yar insha Allahu tacaala yara dul istaagaya dhowr qodob. Horta waxa weeyaan Soomaaliya iyada waynu ognahay, diin iyo milatoona ma haysato. Weydinkii ogaayay Siyaad Barre uu yidhi waan idin Jesus baan u pray garaynayaa, I hope siiya markuu doonayo inuu ina xasuuqo. Tanina waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa puppet statekaas wax allaalayo wixii ay gaalo ka doonayso uu ogolaanaya. Marka iyada horta halkaa inaga dhig, laakiin waxa weeyaan innaga madaxdeena daacadnima ma jirtaa mise ma jirto? That's the questionable. Maxaan dhahdaye action in la ogaado madaxdeenu ma aqoon daray ka tahay mise daacadnimo ayaan jirin meesha. Haddaba eeg, imika waxaa jirta haddaynu dhaqaale nidhaahno, dhaqaalaynu Soomaaliya ka doonaynaa $28 million airspacekeenu weeyaan ayuu sanadkii muxuu ahaa laga helaa 26 million, maxaan ku idhahdaa ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan caawimooyinka layna siiyo ona budgetkeena lagu daraa. Most of it waxay ku noqotaa expertska iyo hay'adaha ayaa la siiyaa. Wax inaga dowladdeena budgetkeeda gala haba yaraatee maaha, haddana way ku jirtaa budgetkeena. Hadda eeg, haddaba waxa cajaa'iba in inaga dowladdeena in aynu horta historygeenii Somaliland ay lahayd ee originalka ahaa, inay dowlad jirta ahayd, in historygeeni aynu dib u soo revive garayno. Waayo adduunyadan maanta joogto waxaynu ognahay internet baa lagu wada xidhan yahay. Cid research iyo cid hoos u eegto wixii hore, waxa imika jira unbaa dadkii horena wuu tegey.
Waxa weeyaan inaad ka dhaadhiciso dadka nimanka jooga ee cusub ee adduunyada meel walba ka jooga, inaad ka dhaadhiciso historygaagu wuxuu ahaa, halkaad ka soo unkantay, waxa tahay, what you stand for. Taasi waa kow. Talabaad, inaad dowlad yar baa tahay, neutral state aad ku jirto, oonad maanta cidna la coloobin, sababta ay ta cidna iskama celin kartid. Waxaa kaloon anigu odhan lahaa saddex qof baynu u baahannahay inaynu hire garayno ase dowlad, si aynu arrimaheena innagiyo Soomaaliya detach u kala samayno. Waxa weeyaan dad retirees ah oo diplomatic expert waddankiisa u ahaa, u shaqaynayay oo retire garoobay oo aad expert u ah, in aynu helno qof African Union retiree ka ah oo arrimaha African Unionka ka warhaya. Thirdly, qof international lawyer ah inaynu helno, oynu iyaguba waa kuwana way hire garaynayaanoo intaasoo milyan bay bishii ku bixiyaane, waxaynu inagu ugu quuri weynay. Iminka budget baynu u dejinay ee wasaaradda arrimaha dibadda aynu leenahay ictiraaf raadis. Halkeebuu ku baxaa, halkuu qabtaa lacagtaasi ayaa meesha taalla. Waxa weeyaan inaynu hire garayno innaga haddaanay capacitygii lahayn ama expertisekii lahayn dadkeenu, which aynu haysano for sure oon anigu ogahay, aanay dhegaysanaynin oy dad kale ka haybadaysanayso dowladdeenu tii hore iyo tii dambaba, inaynu hire garayno dadkaasi oo dabadeedna inoo doodaanaynu inagu ka nasanno ayaa meesha taalla. Dastuurkeenna qodobada ku jirana dib loo re-examine gareeyo, laga saaro muxuu ahaa qodobada ku jira ee inaga kubkiyo bowdada inaga jabinaya. Intaas ayaan anigu ku soo gabagabeynayaa, sababta ay tahay wax kale oo dariiq kale oo inoo furan maanta ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeyaan dhibaato unbaa inoo sii siyaadaysa, adduunyadiina way isbedelaysaa. Marka you cannot predict waxa dhici kara tomorrow, ina maxkamad lagu geeyaaba possible ah. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynaya, intaan baan idinku darayay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. And Dalsame kadibna Cabdiwaduud.
Siciido, waad mahadsan tahay. Mawduuca xasaasiga ee ma jecli sida caadiga inaan aad ugu soo noqnoqdo oo inaan fikrado kala duwan dhegeystaan jeclahay. Waxaanse halkan uga sheegayaa akhyaarta sharafta leh ciddii aan ogeyn, arrimahan halkan ka leenahay isma aha arrimo iska laablakac iyo homework aanaan soo dirsin ma aha. Sidaas Siciid sheegay, wax badan baa la akhriyey. Waxaanu la fadhiisanay mas'uuliyiinta u igmanaya howlahan u xil saaran. Su'aalo basic ah baanu weydiinay, qaar si xishood leh bay uga jawaabeen oo ma garanayna bay yidhaahdeen oo wax fiican ee nala wadaaga wixii document ah, waanu la wadaagnay. Qaar waxay yidhaahdeen maanaan maqal hore, maanaan maqal, waanu hubinaynaa, sidaasaanu moodaynay. Tiina waxaanu hor dhignay caddaymihii. Caddaymahana caddaymo imika la sameeyey maaha, waa kuwo intii Somaliland jirtay baa jiray, laakiin si uun inooga hoostay, si uun inooga hoos baxday. Qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen diyaar baanu nahay, open minded baanu ka nahay, waxna bara, wax noo sheega, waanay mahadsan yihiin. Nasiib darrase adigoo wax walba u sheego documentska hor yaalaan, amba ha akhriyaan amba ay akhriyin, oo weliba inta badan aanay akhriyinba, oo loo sheegay sourcekii iyo meeshay u tixraacayeen iyo halka laga helayo iyo archivekii ku jirto iyo waqtiga la qoray, ayaa waxay ku odhanayaan maan haleeli waaya amba maan akhriyin amba waqti dheeraadan u baahanahay. Lacagta loogu talagalay arrimahan in lagu akhriyana kuma baxda halkii loogu talagalay. Nin baa caawa inaga tegey, Siciidow, oo yidhi khubaraa meel fadhida. Khubaradaa uu sheegayaana qaarkood waabay dhinteen. Cabdiraxiim Caabi Faaraxo goorma sii mootanaa ayuu kule ayaa ka mid ah. Marka ninkaas Abyan baa la idhaha, wuu inaga maqan yahay. Waan jeclaa caawa inaan u caqli celino, niyo waxaana sheegaysaa iska hubi. Cawil oo iska howlgaba isagoo iminka nin weyne hawshan aan ku jirin ayaa ka mid ah buu leeyahay. Waxa advisor buu ku leeyahay inaa Samatar. Marka ninkaas wax badan buu isdhex dhigay, laakiin maadaama imika uu maqan yahay waxba odhan mayno. Mar kale in la gogoosan doonaa DM-ka qofkii ugu jiraana ha inoogu yeedho. Waxaa jira Cabdikariin ninka la yidhaahdo mandate dowladdiisu ay leedahay 5 sannadood ayuu ku shaqaynayaa. Wuu ogyahay wuxuu doonayo, wadahadallada wuxuu ka doonayana wuu ogyahay. Waana sababtuu inoo leeyahay iskama tegi kartaan, dal baa ka mid tihiin, waa mehersan tihiin, oo markhaatigii beentaha u furay, laakiin aanu haysanin waraaq meher. Waxaa kaloo jira dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba mandate-ka ay haysato waxaa ka mid ah in dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraal ah oo draft ah, draft constitution oon dhammaystirnayn, Sidoo ku dhammaystirmi karaa ay tahay inay yidhaahdeen adduunka waktina siiya, Somaliland baana doonaysa oo way soo noqonaysaa, waktina siiya. Tiina markaa inay wakti u raadsadaan oo shaqadana uu qabsanaya, uu garanaya wuxuu doonayo. Markii siyaasiyiintani la weydiiyey, la leeyahay wadahadalladii ka warramana, ma Soomaaliya maxbaa idinka dhexay? Haabay leeyahay, midnimada naga dhexaysay oo waxaanu doonaynaa si amicable inaan u kala baxno. Marka markhaatigana waa u furan, shaabad bay ugu dhufteen. Marka siyaasiyiin marka aad la fadhiisato tirahdo, niman yahow, bal midowgan keena halka ka keenteen iyo wadahadallada wax laga faa'iidayo, aan wax cad kuu sheegayn. Markaad u keento documentska iyo caddaymahana odhanaya waan soo akhriyaya. Wax xaaladdaa bal anigu phenomena noocaas hore baan arage. Qofku odhanaya niyo waxaan ma garanayo, amba wuxuu ku odhanaya wax walba waan garanaya, waa saxsantiin. Haddaanu saxsanay 100% oo doodaydii soo gaadhay oo garnaqsigii oo codadkii loo duubay, intaasoo cajiladood buu duubay, hablana kale hablo duubayna way jireen, niman kala duubayna oo dhalinyarana way jireen, way gaadheen warkii wuu gaadhay, waana isdiitiinayaan. Waxaanay doonayaan inay kaga cararaan war kaloon la hubin oo mutuhisa oo sidaa Ceeble ay sheegtay kubkiiyo bowdada inaga jebinaya ayay ka doorbideen. Marka dadkan waxay dhaartan ay noo dhaarteen, Ilaahay miyaanay ka baqanayn? Maxay wixii waxbarashada ay barteen keentay inuu ina yaro iskuul sare aan ka bixin ka caqli bato? Maxaa loo canaananaya odayaashii qiirooday 60kii iska cararay haddii kuwa 2023 jooga ay ka liitaan oo iyaga qudhoodii inay wax akhriyaan diidan yihiin, dhegihiina ooteen, albaabadiina xidheen? Marka wax loo sheeganayo odhanayaan hebel baa noo maqan, hebel baa noo soo caddaynaya. Beesha caalamka oo maxay noo sheegay inaanay nasteex bay noo ahayn. Qaar baa jira xitaa lacaga bixiyey oo dhiba legal casekiina inuu political iyo inuu legal yahay, lacagtaa qaato lawyer hire gareeya. Lawyeradii baan ku qancin kari weyne, waar ka daaya, waxaynu waa legal, political maahe. Tiina way diideen, waxay dhahaan meel labadaba waa laga dhigayaa, meel alla meel loo qaado garan mayno. Marka Cabdikariim waxay kaga weyn dee innaga gurigeennii baa isku caynaya bayd go'an, madaxdeennii baa falan oo wada hanfada oo cirka eegaya oo qaarkood waxbay kula murmayaanba. Waxaa jira qola aan idiin sheegin oo ku odhanaya wax walba waan ogay, waxbana haykiina, wax walba waan garanayaa, annagaa saxan, annagaa wax walba garanayna. Kuwaasina jar bay naga tuureen, maalin ay hawo iibiyaan iyo maalin ay soo daayaan argagixiso iyo maalin ay jar naga tuuraan. Ducaynu u baahan nahay, toobadkeen baynu u baahan nahay, allabari baynu u baahan nahay. Maalin yatiimkaasi Ciid sheegay, waxaan leenahay adeer mushaharumaan idinka ogolay, wax kale haddaa naga cuntaan idimaanaan saamixin, naga qaba Allahayow. Nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama fogaatay buuhi Cabdi Maxamed. Back to you, Saciid.
Thank you. Jazaak Allahu. Cabdiwaduudow, aan Mujaahid Aamina kaa horumariyo. Mujaahid yar raalli noqo, way soo iyadu way soo koobtaa. Aamina, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Siciid. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Siciid Dalsame, Ceeblo oonan in dhaweyta arag, Sahraan codkeeda maqlay, kulligiin waan idin salaamayaa. Adnaan yar xagga hoose uga jeedaa. Dhammaantiin kulligiin isha xogta oo inoo sameeyey calaamadaha quruxda badan ee wacyigelinta ah, kulligiin waan idin wada salaamayaa. Jibriil aan Araweelo Araweelay la baxday intaan idadoo ahaa eekiyo kulligiin. Salaanta haddaan intaa ku dhameeyo, Siciidow iyo gruubkaagu aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wacyigelin aad u weyn oo gashay YouTube-ka, Facebooka baad wadaan. Aan maxaa dhahdaye taariikhihii baa soo saarteen. Aan cadowna waa leedihiin oo isbeysiyo idinku lidiyaa laydinka ag furtaa oo la rabo in lagu jebiyo waxa aad wadaan iyo taariikhdaas saxa ah ee caqligalka ah ee marka aad weydiisaan hala keeno sharciyadii la sheegaya waxaan midowga la yidhaahda cid keentay iyo cid soo saarta toona aanay jirin. Weliba waxaan jeclahay in dowladdu idin dhegaysato. Habeen dhaweyto Muuse Biixi baan khudbadiisa dhegaysanayay. Khudbadiisa waxaa iiga muuqatay inuu idin tilmaamayo oo dhalinyaro maxaa dhahdaye dibadaha ku nool, dad yaqaana taariikhda oo taariikhda bartay iyo hadallo aan ka dhex aristay hadalkiisa oo isbeysiyadeena ku saabsan. Aad iyo aad baa taa horta ugu mahadsantihiin. Cabdikariin waa ka hadasheen, waxba ku noqon maayo, laakiin aniga arrin kale ayaaba ii muuqata. Soomaaliya war bay noo declare garaysay, horena way ugu jirtay oo dee innagoonba dowladeena Puntland iyo waxaa ku meereysanaysay. Soomaaliya wasiir ka tirsan dowladeeda federaalka oo xukumo Xasan Sheekh ayaa ciideenna isa soo taagay oo isku soo sawiray. Taasina waxa weeyaan dee waan kula dagaalamo iyo dagaal uu iclaamiyey. Marka garanba maayo wadahadalladan iyo waxaa la sheegay waxaa dowladeenu u challenge garayn weyday in wasiiradoodu horta dhuumashu ku soo galay.
Oo ismuu soo taagin meeshii ay isku soo sawiri jireene aan calanka ay ku sawiran jireen, meel yaroo koonuu ku sawiraa, laakiin inuu soo galo oo cagta soo dhigo oo Xasan Sheikh wasiiradiisu yimaadaan dalkeenna, dee dowladdeenu kama hadal. Waana dagaal dad dal ah, maxaa dhahayay, marka horeba iska soo horjeedana wasiiradiisu kuu soo gelayaan. Taasi aniga aad iyo aad iyo aad bay khatar ila tahay. Dowladdeenu inay ka hadashana way tahay. Aan sideebaad nin federaalka ku jira golaha wasiirada federaalku dalkeena cagaha u soo dhigo aan dowladdeena uga hadalnaa, iyana waa mid mucjiso ah. Teeda kale waad ku mahadsantahay Siciid, sheekadii markii dhaweyta aad inooga sheekeynaysay iyo mid aan xalay mi ahay talow dhegeysanayay ninkii aan maxaa dhahday isna isha iska riday, saaxiibadiina labadiiba ka riday. Waad ku mahadsantahay sheekooyinka in dhallinyaradeenu maqasho. Aan dalsamana waa salaamaya, si gaaraan u salaamaya. Waa mahadsantihiin kulligeen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Ninkii xaasidka ahaa ee isha iska tuuray xalay waad joogtay. Ah,
Inta aan maqal ugu soo celi, wax badan kaa qaadan mayse.
Haye, insha Allah. Horta Cabdiwaduud aan u dhibna, Cabdicasiis muddu sugayay. Asalaamu calaykum Cabdiwaduudow, bal wixii kaaga baxay ninkaa hadalkiisa haddaad dhegaysatay iyo waxaad maqashay, soo dhowow.